Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idiin salaamaya. Waa mar kale iyo Salaaxudiin. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan soo qaato akhbaartii ugu dambeysay 24-ta saac ee ugu dambeysay caalamka ka dhaceysay, siba Yurub, kitaabkii la gubay qur-aanka iyo arrimo kale insha Allahu tacaala. Sida badan waay akhbaartan aan usoo qaadanayo, sababta waxaan rabaa in dadka luqada Jarmalka doonaya inay bartaan ee wax badan ku ogaadaan qaabka luqada Jarmalka, ereyada ama newska oo kale ama akhbaaraadka usoo baxdo, qofka qaabka u baran karo iyo wax lamid ah. Waxaan maanta soo qaadan doonaa qodobada ugu muhiimsan waxay tahay, maadaama la socotaan darad in ninkii Daanishka ahaa uu imaaday Sweden, uu ku gubay kitaabka qur-aanka, maadaama uu qaatay dhalashada Swedishka, uu mar kalena sameynayo dembiye waaweyn, halka Yurubiyaanka ay u arkaan inuu yahay freedom of speech, halka laakiin haddii adig Muslim aad tahay ay noqonayso dembiile wax inaad samayso. Okay, aan ku bilaabo marka hore ninka la yirahdo, waxaan soo qaadanaya Rundfunkiga oo ah mid kamid idaacadaha Jarmalka ugu caansan, ee oon insha Allahu tacaala sheegi doono qaabkii usoo qaateen inboqunkan waxay hormariyo, laakiin ereyadan waxaan isku dayaa kan Bildiga inaan kasoo qaato. Marka hore Bildiga ayaa qorayo arrintan, wuxuu ciwaan ooga dhigay Rechtsextremist. Rechtsextremist waxaa la yihahdaa dadka fog, midigta fog, dadka midigta fog kulaha, dadka midigta foge ama ninka midigta foge. Verbrannt, verbrennt uu dhahay. Ereygan wuxuu isticmaalay verbka qofka saddexaad weeyaan. Verbrennt, wuxuu gubay Koran im Sektion in Stockholm. Wuxuu Quraan ku gubayaa Sweden weeyaan, Stockholm, caasimadda Sweden. Wuxuu ciwaan ooga dhigeen nahe der türkische Botschaft, meel u dhow safaaradda Turkiga. Macnaha akhlaaq xumada heerka ee marayso, nin ayaa wuxuu ku gubayaa kitaabka Qur-aanka meel u dhow safaaradda Turkiga. Asoo u dhow safaaradda Turkiga uu ku sameynaya, haddana boolis baa waardiyeynaya. Imagine, booliis baa waardiyeynaya. Soo maartiin, dad badan oo booliis baa waardiyeynayo oo xitaa care waa la care garaynaya. Okay, aan usii soconno. Kommt es wieder Ausschreitung in Sweden, mar kale kulaama ku dhici doonuu dhahay Sweden xanibaad lagu sameeyo. Ereygan wuxuu usoo qaatay waxay tahay maadaama Sweden ay ahayd musharax NATO Atlantic, nimanka la yirahdo NATO ama ururka NATO lo in ay ku biirta ayay doonaysa Sweden mar kale, maadaama Turkiga uu yahay caqabadii beryaha dhan haysatay ayaan dhexdaasina qayb kamid la xaliyey. Hadda waxay noqonaysaa uu ku leeyahay ma laga xanibi doonaa macnaha. Hoos aan imaano, wuxuu ku leeyahay wieder Koranskandal in Sweden, mar kale kulaa ceeb dhinaca Qur-aanka ayuu ku leeyahay. Joornaalkan waa joornaal aad uga caanbaxay naceebka Islaamka. Asaga xitaa Islaam naceebku dhinaciisu ka qaata, laakiin hadda lacagtaa ka tusta, ma garatan, daawashadii akhrinta uu ogyahay dad badan inay akhrinayaan. Der Chef, qofka chefkan, der Rechtsextremist Extremist Rechtsextremen, ninkan magac generaalka madaxa u ah ama madaxweynaha u ah ururkan rechts, midigta la yidhaha, extreme waxaa la dadka fog, Danish Partei Harte Linie hat in der schwedische Hauptstadt, wuxuu magaalada Sweden, caasimadda Sweden Stockholm, uu ku sameeyey, hat eine Ausgabe des Koran verbrannt, mid kamida kitaabadii la daabacay ama kitaabada Qur-aanka ayuu wuxuu ku sameeyey gubid, uu gubay. Rasmus Paludan al dhahaa magaciisa, Rasmus Paludan waa 41 jir ayay leeyihiin, der auch in Schwedisch Staatsbürgerschaft besitzt, ninkan oo haysta xitaa dhalashada Swedishka. Zündete, zündete waa gubid weeyaan. Zündete, wuxuu gubay, waa Präteritum, der Koran, Qur-aanka ayuu gubay, am Samstag, maalintii Sabtidii ahayd, Sabtidii ayuu gubay, nahe, meel u dhow, der türkische Botschaft an, meel u dhow safaaradda Turkiga. Okay, damit verschärfen sich, sidaas darteed waxaa sii adkaaday, sich ohne sich, waxaa sii adkaaday oo die ohnehin schon angespannt, taasoo xaaladda sii fogeystay, Beziehung, xiriirka, zwischen, u dhexeyso, beide Länder, labada wadan. Macnaha caqligooda waxaan la yaabaysaa see macquul ku tahay in nin shacabe intuu baxa uu safaarad wadan kale oo ixtiraam ka mudan uu horteeda wax ku gubo. Okay, taas waxaa kusii dheer in qofka uu fahmo in wadankan lagu ixtiraamo safaaradda meesha joogto, in waxa aad dhibaateynaysa ay tahay 1.3 billion people, 1.3 bilyan oo qof oo muslimiin ayaa dhibaateynaysaa. Waa saddex dhig markii loo dhigay adduunka, laba dhig ka mida weeyaan inaad dhibaatayso. Macnaa waxaad fiirinaysaa Sweden oo ku faanaysa inay dimuqraadiyad tahay. Waxaad ogaataan marka qofka videoga daawanayo reer galbeedka inay been idin sheegaan, in dumarkeena ay been u sheegaan. Dimuqraadiyad baa jirta, dumarka waa xor, kan waa xor. Dimuqraadiyadda.
Ay sheegayaan ma waxaa waaye 1.3 billion people inaad dhibaatayso. Qof muslina hadduu wax sameeyo waxay noqonaysaa dembi, laakiin cadaan iyo gaal kale hadduu sameeyo caadiga noqonaysaa. Paludan waxaa lagu leeyahay, Paludan hat in der Anmeldung seiner Vorbehörden Genehmigung kundgegeben erklärt. Ogolaansho ayay xitaa dowladda Sweden siisay inuu gubo. Imagine, ogolaansho. Markaas fiir, waa kana maaragtaa mujda hadda marka wuxuu bilaabaa, fiir marka waa tayda islaamku neceb yahay. Seine Protest, naceybkiisa kulaha, mudaaharaadkiisa, richtet wuxuu ku socdaa, richtet sich wuxuu ku socdaa gegen den Islam, islaamka, und den Versuch der türkische Tayyip Präsident Tayyip Erdogan. Macnaha wuxuu ku socdaa kulaha Versuch, isku dayga kulaha, der türkische Präsident Recep Tayyip Erdogan die Meinungsfreiheit Schwedens zu beeinflussen, in kulaha xorriyadda reer Sweden wax laga xanibo ama uu Erdogan soo farageliyo. Soo Turkida maysa dhihin dadka argagixisada ee wadamadeena qaraxyadii dhibaatada ka sameeya waddankiina joogo Lieferung haddaa idinkugu same, haddaa idinka codsan inaad noo soo dirtaan, noo soo dhiibtaan, waa inaad noo soo dhiibtaan baa lagu yiri Sweden. Mugta Sweden dhibka haysto NATO hadday ku biirto, su-aalaha horyaal waxaa kamid ahaa in Sweden ay aqbasho in dadka argagixisada, dadkan PKK Turkiga u yaqaano. PKK waa xisbigan pro Kurdish Party, ma garateen? Marka xisbigaas PKK ayaa waxay inta badan dhibaatooyin ka geystaa gudaha Turkiga. Sidaas darteed Turkiga waxyaalaha ay ku xireen Sweden waxaa kamid ah in dadka PKK ee waddankaasi jooga, xitaa xildhibaanada ka sometimes dembiyada waddanka dadka gala in loo soo dhiibo, maadaama Sweden iyo Scandinavianka weli PKK aysan u aqoonsan urur argagixiso. Haddaad meelaha kale Turkiga qarax ka samayso oo Sweden aad laguma soo qabanayo. Imagine, ka sheekee, haddaad Turkiga qarax iyo mushkilad ka samayso oo aad Sweden laguma soo qabanayo, maxaa yeele PKK looma aqoonsan urur argagixiso. Imagine, ka sheekee. Okay, aan ka gudubna halkaas. Paludan ninkan la dhahayo, maxaa la yidhahdaa, arrintaasuu macnaha diiday kulaa in Sweden uu Turkiga uu ku canaado NATO-da ku biiraysaan, waa inay heshiiskan saxiixdaan u dhahay. Markaas wuxuu ku leeyahay das Außenministerium, wasaaradda arrimaha dibadda. Außenminister lama dhihin ya, Außenministerium aa la yidhi, wasaaradda arrimaha dibadda. Außen waa banaanka, Ministeriumna waa wasaarad. Ma la dhihin marka wasiirka arrimaha dibadda lama dhihin. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa in Ankara erklärte umgehend. Umgehend waxa weeyaan si degdega weeyaan, si degdega aa laga hadlayaa, qaab degdega bay waxay si degdega bay waxay ku sameeyeen uu leeyahay die internationale Gemeinschaft sich gegen Islamfeindlichkeit zu stellen. In macnaha ninkan waxay aad, sorry, waxay aad ugu eedeysay, verurteilt, waxay ku xukuntay den abscheulichen Angriff, inay tahay waali doqonnimo dagaalkan lagu qaaday buuggan barakaysan, Angriff dagaalka, auf unser heilige Buch, kitaabkeena qur-aanka, aufs schärfste, middan ugu adag ay ku eedeysay. Schweden muss gegen Täter vorgehen dheheen in die internationale Gemeinschaft sich gegen islamisch Feindlichkeit stellen. Macnaha in adduunka in lagu eedeeyo Sweden inay islaam naceebkeeda aad uga shaqeyso. Wuxuu ku leeyahay the Swedish Außenminister, marka wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden Tobias Billström ayaa wuxuu leeyahay, 49 da'diisa weeyaan wax meesha la geliyey, sprach von, wuxuu ka hadlay ersittlichen Islamfeindlichkeitsprovokation. Schweden haben zuvor eine weitgehende Meinungsfreiheit. Macnaha wuxuu ku leeyahay ma ahan islaam naceeb, laakiin kulaha waa xorriyadda Sweden waay, Meinungsfreiheit Sweden waa kulaha. Laakiin kulaha aber das bedeutet nicht, kulaha lagama wado, dass es schwedische Regierung, in dowladda Sweden, oder ich selber, ama aniga, die Äußerung Meinungen unterstütze. Macnaha inaan ninkaas aniga xitaa aan ku Meinung ahay aan ogolahay lagama wado kulaha, laakiin ninkan xur waa kulaha, wuu cayn karaa, wuxuu rabo samayn karaa. Okay, meeshaan fiiri marka waxa dhacay. Die Türkische, Turkida, hatte zuvor ein Ende Januar geplant, Turkida waxay go'aansadeen dhammaadka bisha Januar geplanten Besuch, inay booqdaan Schwedischen Verteidigungsminister Pål Jonson abgesagt. Die Türkische hätte zuvor für ein Ende Jahr geplantes Besuch schwedischen Verteidigungsminister Pål Jonson abgesagt und das Genehmigung der Kundgebung Belohnung begründet. Macnaha wuxuu ku leeyahay die Türken, Turkida ayaa hatte zuvor einen vor Ende Januar geplant, waxay qorsheeyeen inay macnaha ay kulan ay sameeyaan ayaga iyo Sweden. Sidaas darteedna waaba la kansalay hadda heshiis, kulanki waa la kansalay, ma garata?
Waxaa laga hadlaya waxay tahay Johnson, ninka la yidhahdo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wollte in Ankara, wuxuu rabay Turkiga über schwedische Antrag, inuu kala hadlo dalabka Sweden, zur Aufnahme, in loo qaato, in die NATO, denn das Land nach Russland Invasion die Ukraine gestellt hätte, maadaama Ruushka uu weeraray Sweden, cabsida Norway cabsida ku jirtay, sorry, maadaama Ruushka uu weeraray Ukraine, cabsida ku jirtay Sweden iyo Finland ayaa taas ahayd. Sidaa darteed Finland already marka iyo Sweden codsiga dalbadeen. Marka sidaa darteed Turkiga weli mu ogolaan, laakiin wadahadal in la galay marka hore laga wada hadlo heshiisyo badan. Marka sidaa darteed wuxuu ku leeyahay wasiirka arrimaha dibadda wollte in Ankara, wuxuu inuu aado Ankara, über schwedische Antrag, inuu kala hadlo dalabka Sweden, zur Aufnahme, in loo qaato, in die NATO sprechen, arrinta NATO inay ku biiraan Sweden in ogolaansho ay ka hesho Turkiga, sababta Turkiga diidan ilaa hadda. Denn das Land nach Russland Invasion der Türkei gestellt hätte. Die Türkei, die Mitglied der maxaa la in dem Bündnis, blockiert eine Beitritt seit Monaten. Turkiga way mamnuuceen seit Monaten, bilo dhan bay diideen in ay kusoo biiraan ninka la yihahdo Finland iyo Sweden. Okay, aan ka tagna halkaas. Marka ninkan im April 2022 war es nach einer Koranverbrennung Blodes zu Schweden Gewalt extinct junge Muslime in zahlreiche schwedische Städte gekommen. Hadda ka hor 2022 Abriil mar gubitaan uu rabo inuu Qur-aan gubo, dagaal baa nin ku qabsadayo. Waa kana dagaalka booliiska, xitaa gawaarida booliiska la gubay oo dhulka dagaal culus uu ka dhacay. Ma aqaan reer Stockholm waa yara camaagiinan u malaynaa, ma garateen? Sanadka hore 2022-dii Örebro iyo magaalooyin badan bay isku day arrintaas la rabay in laga sameeyo, waa la gubay gawaarida xitaa booliiska Sweden. Soo ma aragti in la gubay? You don't care, ma garatay? Aan ka gudubno marka qodobkaas. Turkiga marka saa ku hadla haddana Turkiga waa kana, ma aragtin? Sorry, saakayba hadleenba, sorry, waaba kanaaba 15 hours, 2 hours, zwei, genau, 2 Stunden waa kana. So waxaan ka bilaabanaa marka hore Erdogan. Erdogan wuxuu dhahay, Erdogan droht Schweden mit Blockade des NATO Beitritt. Turkiga oo ku hanjabay inuu joojin doono NATO inay ku biirto Sweden. The Turkish president reagierte wütend, wuxuu si xanaaq badan ugu jawaab u dhahay, auf eine islamfeindliche Demonstration in Stockholm, in Islaam naceebkan Sweden ay sameynayeen dadkan Sweden joogo. Sweden soll eine Unterstützung bei der NATO Beitritt nicht mehr erwarten. Wuxuu yidhi waxa badan iga sugno Sweden soll seine Unterstützung, waa inaysan ku xisaabtamin caawintiisu, bei NATO Beitritt, inay ku biirto NATO, nicht mehr erwarten. Waxba iga sugin u dhahay inay Sweden ku biirtaan NATO. Nach der Verbrennung, kadib gubitaankii, nach kadib waaye, der Verbrennung, gubitaankii, eines Koran, Qur-aanka, in Stockholm lagu gubay, kann Schweden nach dem Wort, Sweden hadda wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa Sweden kann den Wort, ereyadan Turki, ereyadan ka soo baxaya Turkish President Recep Tayyip Erdogan, nicht mehr mit der Unterstützung der Türkei beim angestrebten NATO Beitritt rechnen. Wuxuu taagan yahay madaxweynaha Turkiga ereyadiisa ka soo baxay kadib, nicht mehr mit der Unterstützung, waa inay ku xisaabtamin caawinaada, der Türkei beim angestrebten NATO Beitritt, inay ku biiraan NATO xisaabta ay ku darsan ma garat. Sweden sollte von uns keine Unterstützung erwarten, uu yiri madaxweyne Erdogan, ma garat. Sagte, wuxuu dhahay, Sweden sollte, waa inaysan, von uns, annaga, keine Unterstützung erwarten, waa inay naga sugin. Warten waa sugidda caadiga, erwarten ka sugid weeyaan. Ich habe dich erwartet, waan ku sugay weeyaan, waa kaa sugay, wax baan kaa sugay weeyaan. Sagte der Republik der türkische Präsident, wenn Sie nicht die Religion der türkischen Republik oder Muslime respektieren, werden Sie unserer Seite keine Unterstützung erhalten. Wenn Sie, markii haddii ina, Sie wuxuu isticmaalayaa luqadii Sie oo ah jamac to Sweden, nicht die Religion, haddiina ixtiraamin diinta, der Türkische Republik, diinta Islaamka ee Turkida, oder ama der muslimische respektieren, haddiina muslimiinta in ixtiraamin, werden Sie von unserer Seite, annagana dhinaceenu, keine Unterstützung erhalten, wax caawinaada naga heli maysaan. Er reagiert damit auf eine Demonstration, wuxuu ku aqba reaction uu ka bixiyey ama go-aan uu ka qaatay mudaaharaadkaasi, von die Rechtsextremisten mit einer Koranverbrennung vor der türkischen Botschaft in Stockholm am Wochenende. Wuxuu arrintaasi sameeyey, reactionkaas uu ka soo baxay kadib ninkan midigta fog markuu ku gubay Qur'aan safaaradda Turkiga ee ku taala Stockholm. Afahanti sama? NATO-Mitglied Türkei blockiert Madaxnimada ka mid noqoshaha NATO Turkey ayaa block garaysa ama joojisay seit Monaten, bilo, die Aufnahme Sweden in Sweden und Finland loo qaato in the Militärbündnis, in militariga in lagu daro NATO. Die Türkei wirft vor alle Schweden unter anderem unterstützen von, macnaha wuxuu ku eedeynayaa Turki, Sweden wuxuu ku eedeeyey in ay die Türkei, Turkidu, werfen ay ka yimaad, wuxuu ku eedeeyey vor allem weliba, macnaha wuxuu ka reebaya hadda Finland uu ka reebaya hadalka, vor allem weliba Schweden unter anderem unterstützen von, inay caawinayso Terrororganisation, ururka argagixisada ee wie verbotene Kurdische Arbeitspartei PKK, sidaasoo kale ururka Turkish Kurdida ee mucaaradka. Zudem fordert die Türkei Türkischen, waxay codsatay sidaas darteed Turkida Regierungka die Auslieferung, in loo soo gudbiyo, etlichen Personen, dadka, die sie als Terror betrachtet, dadkan argagixisanimada lagu eedeeyey Turkida ku eedeeyeen Sweden ku nool in loo soo liifar gareeyo. So sidaa darteed für Eintritt, si aad ugu soo biirto, für einen Beitritt, si aad ugu soo biirto, müssen, waa in alle 30 NATO, 30-ka xubnood oo NATO ah, Mitglieder die Anträge ratifizieren. Ratifizieren waxa weeye wax kale maahan, waa aqoonsasho. Haddii dalabkaada hal qof uu diido, kuma soo biiri karti. Moldova ma aqaan, waddan waxaa jira mar ay Greek u diideen oo marka dambe xitaa magaca laga bedelay, Macedonia inay ahaadaan malayn haddaan qaldanaya, Maqdonia, waddanka lahay Macedonia in magaca xitaa laga bedelay, ma garati? North Macedonian exactly, because way diideen, ma garati? Greega ba hadda kor u diiday. Okay, waxaa diidan marka hadda waxaa lagu leeyahay soo haban 28 waddan ayaa sameeyey, saxiixay, laakiin Turki iyo Ungarn way diidayin labadood ilaa hadda. Waa fahanteen sooma? Marka taasna waa qodobka labaad ee ugu muhiimsanaa taas, ma garateen? Okay, qodobka ugu dambeeyey saddexaad, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inuu aan ka dhigo Insektenka, qodob ah Insekten, cayayaanka inuu yahan malaynaa haddaan qaldaneen. Im Lebensmittel, okay, erlaubt. Okay, ma aragtiin arrintan waxaa weeyaan haddana Insekten, cayayaanka, im Essen ab sofort erlaubt. Macnaha saad la socotaan Jarmalka waagi hore cunnada aa cunayso waxaa cuntid haddii laga helo waxyaalaha cayayaanka iyo wax la mid ah, waad dhigi kartid hadhow intaad cunto cuntadaasi ganaax baad maxkama aad saari kartid meelaha raashinka laga soo gato. Laakiin hadda raashinka waa inaad iska akhrisaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la ogolaaday cunnada in lagu dari karo waxa la yidhaahdo cayayaankaas. Cayayaanka waa maxay? Cayayaanka waxa baranbarada iyo baasha yarta ahoo oo subxaan Allah, cayayaanka iyo baasha yaryare la yidhaahdo, ma garanaysaan, maxaa la yidhahda sheega, dixriga iyo waxaas oo dhan cunno in laga karin karo, ma garata, laga diyaarin karo. Maxaa yeelay EU baa ogolaatay. Marka ereyda ku bilaabo the neue EU Verordnung, sharciga cusub ee Yurub, erlaubt, wuxuu ogolaanaya, ab sofort Insekten im Essen, in cunnada la sameeyo lagu dari karo Essen, sorry, in cayayaanka ama waxyaalan cayayaanka waa garanaysa wax isku dhaho in lagu dari karo cuntada. Was Hersteller jetzt dürfen, taasoo ah wax hadda loo ogolyahay dadka wax soo saaro. Baasta haddii la rabo lagu soo daraya, haddii la rabo maxaa lagugu soo daraya, maxaa la yirahdaa, waxyaalaha kale oo dhan, buskutka xitaa lagugu soo daraya haddii la rabo, ma garateen? Marka waa inaad iska ilaalisin insha Allah. Mit dieser neue EU-Verordnung, sharcigan cusub, könnte sich, waxaa laga yaabaa, unsere Lebensmittel in Zukunft etwas verändert werden, in cuntadeenna mustaqbalka soo socda wax badan laga bedelo. Jetzt dürfen Hersteller auch bestimmte Insekten im Lebensmittel verarbeiten. Waxaa loo ogolyahay hadda waqtiga la joogo cayayaanka qaar, mid walba mahaya, qaar yaryar waxaa loo ogolyahay cunada in lagu daro, laakiin wixii ka dambeeyo kulli waa loo ogolaanaya. Laut die Weltgesundheitsorganisation gab es, waxaa jiray sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka, ku dhawaad 2000 oo waxaa jiro essbare Würmer. Würmer waxaa la yidhahdaa cayayaanka yaraa dixiriga ama gara dixiriga yarar und Insekten ayaa la ogolaa uu ku leeyahay sida la ogol yahay. Macnaha wuxuu ku leeyahay Welt gibt es, waxaa jiro, sorry, 2000 oo ah dixiriga yaryar iyo cayayaanka yar Insektenkan, ma garateen? Durch eine neue Verordnung, sidaas darteed sharciga cusub, dürfen einige davon in bestimmte Lebensmittel gemischt werden, cuntada qaar hadda kadib waa lagu dari karaa waaye. Okay, wie Echo 24, sida idaacadda Echo ay sheegtay, berichtet, sheegtay. Und genau diese Regelung tritt am Dienstag Am 24. Januar, 24-ta wixii ka dambeeya, 24-ta January ayaa und die genau Regelung tritt wuxuu dhaqan gelayaa weeyaan. Maxaa la dhihi jiray, sharci ahaan 24-ta la dhaqan gelinaya. Okay, so taasna waa in ogaateen, waa cayayaanka. Cuntadaa soo gadanaysaan iska ilaaliya, ma garata? Waa kana, soo maaragtid? Damit sidaas darteed können laut einiger waa hoyt maanta wax laga hadlaya, maaragtid? Damit können laut einiger Meldungen sida lasoo sheegay Deutsche Presse-Agentur ee sheegtay DPA ab sofort Hausgrillen in Lebensmittel verwendet werden. Hausgrillen waxaa la yirahdaa waxyaalahan guryaha lagu soo dubto, ma garatay? Guriga waxyaalaha lagu dubta la yirahdaa, oo sida waxyaalaha la gubo waa garanaysaan, waxyaalaha la gubo oo grillinka marka la sameynaya wax la shiishiilo, cuntadaas oo dhan waa lagu dari karaa, ma garatay? Okay, taasna halkaas baa ugu gudbaya. I hope insha Allah tacaala intaas inuu idin qanciyey. Haddii aa ka hesheen, commentiga flowga insha Allah isoo wargeliya haddaa u baahantiin waxyaala kale inaan kasoo hadlo. Next time insha Allah, next cashir ayaan ka hadli doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, haddaad doonaysid inaad luqadda Jarmalka wax badan ka faa'iidaysatid, aa baratid, go ahead, imaw halkan. Waxaad samaysaa Salaaxudiin Academy, imaw, luqadda Jarmalka baa ku jirto, A1 A2 iyo waa baranaysaa adoo gurigaaga joogo. Xiisadaheena liveka baa ka qayb qaadan kartaa. Laba xiiso oo A1 A2 baa bixinaa. Qaabka laisku register gareeyo YouTube-ka halkan baa ku arki kartaa, videogiyo diyaar ah. I hope A1 waa wuxuu soconayaa system 3 bilood soconayo, 3 usbuuc, 3 5 usbuuc soconayo waaye, oo 3 maalin usbuuci ah la dhiganayo, €69 hal mar eh, €70 hal mar eh. Kan kalena waa A1 oo 4 usbuuc soconaya, asagana €50 weeyaan, 4 usbuuc bisa soconaya. Casharada dhammaanne haddii aad akoon ku leedahoo kale, halkaan baad imaanaysaa hadhow, halkaan baad akoonkaaga kasoo gelaysaa, casharadii diyaarsanaa ayaa so easily u daawan kartaa. Casharadii aad ku lahayd academiga, sorry, casharadii aad ku lahayd academiga oo haddaad arday ka taho kalo, waxaad samaynaysaa waxay tahay wax kale maahan, usernamekaagii iyo passwordkii aad meeshaan markaa akoonka ka furanaysa aad furatay ayaad halkaan la imaanaysaa. Haddaad log in garaysoo kalo, automatically casharadaadii baa so easy u daawanaysaa. Mar ay ka fududahay ma jirto in luqadda Jarmalka aad gurigaaga ku barato. Mar ay ka fududahay ma jirto inaad luqadda Jarmalka gurigaaga ku barato. Ma jirto mar ay ka fududahay inaad cilmi kala duwan gurigaaga ku barato. Ma jirto xilli ay ka fududahay in wax walba gurigaaga aad ku barato. Okay, luqadii oo kuu diyaarsan waxaad arki kartaa halkan ay kugu jirtaa. I hope insha Allah tacaala inaad ka fahmi doontid ood kaga faa'iidaysan doontid. Waan rajo ku rajeynaa mustaqbal wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.